Mowduucan waxaan ku dul istaagi doonaa geedka loo yaqaano dhagayaraha, manaaficaadka iyo waxtarka uu jirka baniaadamku u leeyahay. Cilmi baarisyo badan la sameeyey waxaa la ogaaday geedka dhagayaraha isticmaalkiisa qofka markuu isticmaalo maalinkii inuu ka heli karo manaaficaadyo dhanka caafimaadka ah. Sidoo kale marxalado caafimaad daro oo qofka haysan karo inuu ka yareyn karo waxyeeladeeda iyo saameynta ka dhalan karto. Geedka dhagayaraha wuxuu uu ka kooban yahay maadooyin kala duwan, kuwaasoo isugu jiro antibody, kuwa hab difaaca jirka ilaalinayo, sidoo kale macdano jirka baniaadamka manaaficaad fiican u leh iyo maadooyin kale. Soo dhawaada. Marka koowaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan mawduuciiga furin, saaxiibayaal, inta igu cusub iyo intii hore, like, followga, subscribe-ka inaan layga hilmaamin lana baqiilin. Dhagayaraha isticmaalkiisu inta badan bulshada qeybaheedu kala duwan waxay u isticmaalaan in raashinka lagu macaaneeyo ama lagu carfasado, laakiin faa'iidooyin badan ayaa ku guda jira isticmaalka markuu qofka uu joogteeyo dhagayaraha. Waxaa la ogaaday maadooyinka ku jiro inay aada u anfacayaan jirka baniaadanka. Inta ugu badanna dhagayaraha dabcan siyaabooyin kala duwan ayuu ugu qeyb qaataa in marxalado caafimaad daro oo jirka saameyni karo inay ka yaraadaan. Waxyaabaha ugu badan ama qaababka ugu badan uu faa'iidooyinka uu jirka ugu helo waxaa ugu horeeyo in marka ay qaldamaan ama hoosu dhac uu jiro falgalada kiimikeed ee dheefshiidka uu raashinka uu jirka uu sameysamayo dhanka iyo caloosha, inuu ka qayb qaato dheecaamaadka soo saaristooda. Sidoo kale marka uu dheefshiidka u socdo in caloosha iyo mindhicirada uu ka ilaaliyo waxyaabaha dibiryada keeni karo. Sidoo kale qofka inay ku yaraadaan inay qaban karto lalabo iyo matag mararka qaarkood marka uu joogteeyo dhagayaraha. Sidoo kale dhankii dheefshiidka waxaa la ogaaday inay marka ay caloosha caabuqyo ay ku dhashaan, gaar ahaan Helicobacter pylori, nabraha caloosha ku sameysma ee bacteriada Helicobacter pylori ay sababto, marka ay dhacdo arrintaasi in dhagayaraha isticmaalkiisu inuu aada marka uu badsado qofka inay ka yaraanayaan waxyeelada caafimaad daro ee keeni karaan infectionska caloosha ku sameysma ee bacteriadaas ay sababtay. Inta ugu badan dhagayaraha waxaa ku xoog badan maado loo yaqaano eugenol. Eugenolna waxay ka qayb qaadataa in habdhiska falgaleed ee kiimikeed ee dheefshiidka uu sameysmayo, gaar ahaan marka lasoo delinayo gastric acidiska. Sidoo kale gastric mucusaha marka ay sameysmayo inay aada u saacidaan inay ka ilaaliyaan in habdifaacooda uu yaraado. Sida guud geedkan loo yaqaano dhagayaraha maadooyinka kale uu ka kooban yahay waxaa kamid ah manganese. Inta badanna waxa ay ka saacidaa manganese jirka in muruqaha, seedaha, xanuunada ku imaanayo lafaha kala baxyada inuu ka yaraado qofka. Waxyaabaha kale uu aada u yareyni karo dhagayaraha waxaa loo yaqaanaa inuu ka tirsan yahay caabuqyada inuu ilaaliyo antibody, in jirka uu ka ilaaliyo habdifaaciisa inay soo weerari karaan infectionada kala duwan, gaar ahaan bacteriyada ilma aragtada ah, fangiga caabuqa loo yaqaano iyo qeybaha kala duwan ee viruska. Haddii jeer wuxuu isku dayaa jirka inuu ka saaro waxyaabaha dhibi karo in banaanku ugu saaro inaysan saameyn aysan ku noqon. Sida guud waxyaabaha kale uu ka qayb qaadan karo dhagayaraha inta badan waxaa la arkay caafimaadka afka inuu hoos u dhigo in afka ay nabare ay kasoo baxaan ama ay ku samaysmaan oo goosaha dhexdooda suus ama waxa loo yaqaano tartaris banaanka goosaha inay ugu samaysmaan dhagaxaan ama wasaq inay ku beermaan. Isticmaalka uu qofka marka uu badsado dhagayaraha sidoo kale waxaa ka yaraanayo af urka ama waxa loo yaqaano halitosis, iyo in af infection daaha uu afka uu ku dhaco in marxaladaas uu gebi ahaanba uu ka baabi'inayo. Dhagayaraha maadooyinka kale uu ku jiro waxaa ka mid ah inuu jirka uu ka ilaaliyo waxyaabaha ku samaysmi kara unugyadana bedeli kara, kuwaasoo ay dhici karto in cancer cellska uu jirka uu kusoo bato. Waxa uu sameynaya process loo yaqaano autophagy, inuu ka saaro unugyada isbedele falgalada dabcan kansarka uu ku samaysmayo jirka gudihiisa inuu ka bixiyo.
Processkaasoo loo yaqaano autophagy. Sidoo kale in qofka jirkiisa marka ay dhici karaan kansare inay uga sameysmaan hunguri mareenka, sidoo kale neef mareennada cuduradu ku dhaco waxyeeladooda iyo saameyntooda inuu ka yareeyo. Inuu loo arkay dhagayaraha cilmi baaris badan marka la sameeyey in isticmaalkiisa maalinkii laba waqti ama hal waqti inay ka yaraadaan cudurada hunguri mareenka ku dhaco, gaar ahaan esophagealka. Sidoo kale cudurada ku dhaco dhanka iyo sambabada ama pulmonary-ga in waxyeeladooda iyo saameyntooda uu inta badan xoogga uu saaro dhagayaraha, wixii infection ku samaysmi lahayn uu banaanka ugu bixiyo. Waxyaabaha kale uu ka qayb qaato dhagayaraha waxaa ka mid ah blood regulation, habwareega dhiigga, cadaadiska marka uu jiro in uu ka baabi'iyo vasoconstrictionka wax loo yaqaan, in dhiigga cadaadis badan uu soo galo. Sidoo kale qofka inay ku keeni karaan wadna xanuun, in dhiigga cadaadiskiisa uu bato. Isticmaalka dhagayaraha waxaa loo arkay blood regulationka inuu hoos u dhigo, cadaadis badan dhanka iyo xididahana aysan jirin. Inta badan dhagayaraha isticmaalkiisu Soomaalidu waxay xoogga u saartaa in raashinka lagu macaaneeyo ama raashinka in lagu carfiyo, laakiin waxaa muhiima inaad jijibisid ama aada shiidid, aadna ku dartid wax yaroo saliida zaytuunka ama xabasowdada inaad isticmaali kartid markaas. Sidoo kale inaad dabcan maalinkii laba waqti, hal xaboo dhagayaraha subaxii hore inaad qaadan kartid, sidoo kale hal xaboo dhagayaraha habeenkii inaad isticmaali kartid. Waxa ay yareynayaan dhammaan xaaladahaas aan kasoo hadalnay. Saaxiibayaal, haddaad u baahan tahay isticmaalkiisu, maalinkii laba xabo ayaa isticmaalaysaa, subaxi iyo habeenkii, adigoo aad jijibinaysid ama aad shiidaysid. Sidoo kale haddii calooshaadu aada marxalada caafimaad dar ay jiraan, wax yaroo biyaha ayaad ku darsan kartaa, toos ayaa u cabi kartaa labada waqti. Halkan ayaan ku joojinaynaa asxaabta igu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.